Jaamac Shabeelna gacanta kusoo dhigay wixii ka hor yimaada ee Jaamac Shabeel difaacana ay layso. Haddana habeen dambe halkan aad la soo fadhiisanaysaa, dowladda waxay laysay reer hebel bay laysay iyo hebel iyo qabiil bay laysay baad la soo fadhiisanaysaa. Na marnaba dowladdu inay idinka ammaan hesho waxa ay dowladdu diidaysaana waa taa wey ay tallaabo inay qaado. Tan aad ku soo marmarsoonaysaa aad leedahay hebel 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 waradeer iyaan niman jaacsiyaad ahayn wixii la weeraray, yaan been laysu sheegin. Kuwii guulwadayaasha lagu weerarana jaacsiyaad bay ahayd, kuwii habeenkii dowladda la weerarana jaacsiyaad bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabkii waqooyi bari Soomaaliya ayaa arrintan hurdada ka toosay markii ogaaday Jaamac Shabeel qorshaha loo soo dhiibay oo Laascaanood ka wado. Madaxweynaha la gaarsiiyey, ciidamaha la diyaariyey, amniga waa la diyaariyey. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu wadaa ummadda inuu kala furfuro, madaxa isku geliyo. Qadiyadda waqooyi bari Soomaaliya nin aaminsan ayuu iska dhigaa, laakiin waa nin u socdo inuu ummadda kala furfuro, waana sun ummadda lagu soo dhex tuuray inay dadka jirkooda geliyo oo ummadda kala faquuqo. Markii madaxweynaha arrinta loo sheegana, reer baaba dusha saartuu yidhi anuu marti noo yahay, anagaa difaacayno, anagaa garab istaagayno. Madaxweynahana amar culus ayuu soo duldhigay. Arrintana waa arrin u baahanta dadka shacabka reer waqooyi bari inay u midoobaan, sababtoo qadiyadooda ayaa lasoo dhexgalay. Mar haddaad ogaato in tartiib tartiib lagu soo dhexgalay, waxaad ogaanaysaa tartiib tartiib ayaa lagu kala furfuraya. Dhaqaalaha meeshan jiro, siyaasad baa jirto. Reer waqooyi bari Soomaaliya qadiyadan haddii ka dhidhin waayaan, arrinta meel xun ayay tegi doontaa, laga soo qaban doonaa. Bal si fiican u dhegeysa dooda kulul iyo qadiyadii Qaatumo dagaalka lagu soo bilaabo oo haddana waqooyi bari la taagan yahay, ma la raba inay lugeeda ku istaagtay. Bal si fiican u dhegeyso.
Garaadkii Jaamac Siyaadka iyo cuqaashoodii baana hor socday oo lahaa weeraroo ku dhufta oo qabta. Kuwana garaadadoodii baa wada oo hor taagan iyo odayaashoodii baa wada isku dhaca wada oo aan raalli ka ahayn oo raba inay laisku dhaco liyaad qabiil baa la weeraray. Qofowna tusaale annaga ha noogu soo qabsan, shalay baa la weeraray Dhulbahante ka hor shalay baa Dhulbahante la weeraray.
Weliba dowladda loo fashiliyo oo dowladda Soomaaliya loo hortaago.
Qofka tusaale noogu soo qabsadaa wuu gardaran yahay, ha noogu soo qabsanina. Guulwadayaashana waxaa lagu weeraray Jaacsiyaad bay ahaayeen, kuwii habeenkii la weerarana Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Waxa raalliga ka ahna Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Garaadka Jaamac Siyaad baa raalli ka ahaa, madaxweynaha waxaa ka ahaa cuqaashooda, waxaa ka ahaa madaxweynaha. Wuu ku dhiiranaya madaxweynuhu kuwaas, caadi buu ugu dhiiranaya, garaadkaan raalli ka ahaa. Laakiin caawa haddii la weeraro kuwan istaafyada waxaynaya qabiil baa lasoo weeraray oo reer waxaan ay raadinayaan Isaaq iyo Majeerteenna raadinayaan iyo kuwa hadda hurmuudka ku ah iyo kuwa xanaaqsan iyo reeraha xanaaqsan waxay raadinayaan waa isku dhacaa wey. Kaadhar xoqmi waaye baa la rabaa in hadda la xoqo. Annagu wax Faarax Garaad la yihahda ma naqan, wax Maxamuud Garaad la yihahda ma naqan. Dhulbahante is Dhulbahante waxa la raadinaya oo dhan baanu garanaynaa. Kaarkaasi mid xoqmaya ma aha. Markuu si kale u xoqmi waa la rabaa in isku dhac inta la sameeyo, in 10 qof inta dhimato la yihahdo tolaaya yaa reer hebelay. Waxaasi shaqayn maysaniyo. Dowladdu tallaabay qaadaysaa, maslaxad bay wax ku raadinaysaa, sulux bay wax ku raadinaysaa. Xabaddu waxa ugu dambeeya ay qaaday noqonaysaa. Laakiin inta wax la meermeeri kara, wax la hagaajin kara, waa la meermeeraya, waa la dheerdheerinaya. Laakiin dadka raadinaya tolaaya iyo reer hebelay inaad rikaadi, dadka raadinaya in bahashu ay qabiil qabiil noqoto, laba seed la noqdo, dabeedna naga Majeertaan iyo Isaaq naga dhex faa'iidaystaan oo sidii hore iyo wixii hore nagu celiyaan, ilmaad helaal idiin shaqayn mayso, wax soconayana maaha. Dadka noocaa raadinaya annagu waanu fahansannahay. Qurbahay joogaan, Laascaanood bay joogaan, meel walbay joogaan. Waa dadka waxaa raadinaya markay wax kala qaban kari waayeen oo ay minority noqdeen oo ay siyaasad iyo dowlad iyo meel walba minority ka noqdeen, ayay waxay rabaan card victim ah oo qabiil ah oo kor ah inay xoqdaan oo ay dadka ku dhex sameeyaan, liadaan reer hebel baana soo weeraray in marka dowladdu weerarto. Taasina ma shaqaynayso, mana dhacayso. Waxaasaanu kaa hortaaganahay qabyo tirow inaad yar waddada kusoo leexo. Dhaqanka aad reerkaa sheeganaysa dhaqankiisa ha kaa muuqdo. Dhegeyso, dhegeyso, dhaqanka reerka aad sheegaysa ha kaa muuqdo. Haddii kalena inaad reerkaaga fuul Dhulbaanta saaraan maaye.
Soo riwaaya haddaba.
Qaado.
Inaad waa mahadsan tahay. Badin maayo, saddex kelmadood baan doonaya inaan ka daba tago. Mid waa ta qabiilkayga, inaan nin reer Aligariya baan ahay, weliba nin reer Guuleeda baan ahay. Run baan kuu sheegaya, nin Dhulbahanta oo aan dowladda waqooyi bari ka xigaana ma jiro. Reer Caligarina dowladdan ma difaaci karo. Waqooyi bari baa dowladdan leh oo difaacaysa. Inaadeer, waa inaad intaa fahantaan. Dowladdan waqooyi bari waa waqooyi bari, nin nin ka xigaa ma jiro, reer difaacan karaana ma jiro, reer dowladdana ma jiro. Waqooyi bari baan ula simanaha. Waa inaan difaacdaa, waa inaan waxaweeye anigu difaaceeda iyo wixii ma garanaysa igaga soo hagaaga, waxa weeye system ahaan baan diyaar u ah. Laakiin jifa ahaan anigu dowlad ku difaaci maayo, dadna ku horboodi maayo, meelna u carari maayo.
Dadka deegaanka waqooyi barileyna ka xigsan maayo. Wiilkii igula dhintay iga garab taagan, difaaca iga badan, iga horeeya, garabkayga ka dagaalamaya, waxa weeye ka xigsan maayo. Taasaa burburina. Inaan kaa xigsado waa burburin, inaan ka xigsado waa burburin.
War anigu ma cid baa waxbaan kaa xigsanaa mise cid baa kaa xigsantaa
War hadda dhegeysanaa. Ka soo gudub.
Hadalka hadduu weyna annaga ma cid baa ma cid ka xigsan mise cid baa kaa xigsan?
Inaad ka soo gudub, dhegeyso.
Adigu dowladnimada ma cid baa kaa xigsatay? Noo sheeg cidda kaa xigsatay.
Dee may aniga doonaysa inaad Adiga doonaysa inaad xigsato.
Cidda kaa xigsatay allada waa laga xigsaday.
Nin weyna uu tiimka ku wada jiraan.
Cidda kaa xigsatay allada dowladnimada laga xigsaday waa Haddaad weli tumbaraac wadaa.
Ku hadlayaa.
Haddaad weli tumbaraac wadaa, waryaa fiiri.
Aan dhameeyo.
Haddaad inaad
Aan dhameeyo. Inaad aniga doonaysa inaad iga xigsato. Adigaa
adhamayn, adhamayn, adhamayn inaad adhamayn.
Nin weyn oo luuqa ninkan ku wada sheekaysta inaga Dagaalka weyn.
Inaad hadhamayn. Cidda aad leedahay waxbaa iga xigsaday, cid kaa xigsaday.
Inaad horta dhegeysato.
Hadda haddaad tumbaraac wadaa oo aad rabtaa inaad isku dir wadaa, ma isku dir baad wadaa?
Aniga.
Naga jooji hadalkaa. Yaa kaa xigsaday aad sheegaysaa? Cidda kaa xigsatay waa kee?
Inaad dhegeyso.
Dowladdan
Hadda hadda ma dhegeysanayn ma adigu?
Oo aniga adaan kula hadlay mise dowlad baan kaa xigsaday? Dowlad baan kaa dowlad baan kaa xigsaday.
Inaad dhegeyso waxaan horta inaad waa
War waxaan niyow qofkan day niyow oo se dowlad kaaga xigsaday, adaaban kuwaaninayo kuleeyahay, anaaba adaaban qabiil kulahay oo anna nin reer Caligari baan ahay, haddana Caligari baa sheeganaysaa, si aanay kaaga xigsan kara ma Caligari baa caanadisa dheer.
Inaad dhegeyso, inaad
Wanow naga deg, naga deg, nacalada kugu dhacday. War deg deg deg, nacalada kugu dhacday, naga tag, orod naga tag.
Xas iska ilaali.
Waaba wax wareersan ma wey.
Dadkana waa bareer waxay kugu wadaan.
Wallah maxaa 100 qol baan arkay isagoo ninkaas ka hadlaya, wuxuu doona ku hadlaya. War naga deg niyo.
Maya, waxaan la yaabay ninkan inaadarnimaad ula hadlaysay, waa ma yaabanahay.
Waxbaa laiga xigsaday buu kuleeyahay, waxbaa laiga xigsaday. Anigu dowladda ma Yaa ka Yaa dowladda ka xigsaduu sheegayaa guuladu?
Siduu wax u fahmay? Siduu wax u fahmay? Maya, siduu wax u fahmay? Siduu wax u fahmay?
Manaha niyo.
Fahmay ninkan xoogaa fahankaa ku yar, fahankaa ku yar niyo.
Maya,
Dowladdaana
Waad u nasteexaynayso waxaad lahayd ba.
Hadal waa u naseexaynayay.
Inaad waad u nasteexaynayso waxaad lahayd ba. Reerkeenna waxa lagumaba oqoonaya aan wada hadalno, aynu iska aragno, isoo wac, wax ka wanaagsan ma jirtaa? Inaad dowladda waxaan u sheegaynaa haadhe, dowladdu adeer kuwii shalay tool nalka loo dansanayay kuwani kama duwana.
War Gala dagaalku isku ka
No, ikaad darwiishe, eeg, kuwii nalka loo dansanayay kama fiican dadkan gawdhi, waa inay nalka u dansato.
War kuwii nalka loo dansanayay waxaa ka ahaa hogaamiyayaashii qabiilkaa raalli ka ahaa, inadeer garaadkaa raalli ka ahaa, cuqaashaa raalli ka ahaa.
Inaad
Taas ma ahayn, annaga og.
Haye, way ka duwan tahay oo taniyo hogaamiyayaashii baa wadaa, soo maaha? Waa in nalka loo dansadaa adeer, qof qof wax ma dheera.
Dabeedna cidda shabaha la garan waaye.
No, waxa weeye nalka ha loo damiyo.
Taasay ahayd adigu waxaad moodaysaa in toos si toosa loogu badheeray kuwii beriga.
Inaadeer nalka ha loo damiyo.
loogu dansaday
Eeg, meesha waxa taala nin weyn maqasa, annagaa raalli ka ah in nalka loo dansado.
Horta guuleeda waan mid kuu sheego, garaad, raallina iga ah oo afkaaga inaad duqsi ka noqdo waa ka xumahay.
Ku socon adeer, ku socon adeer, ku socon adeer.
Ujeedada laga leeyahay oo dhan waxa weeye inaan dowladda Soomaaliya iman carqaladi dhacdo, la kala kiciyo maamulka hawdiisa la kiciyo. Annagana wixii la doonayay inaan samayno hor orodno ma aha. Wuxuu hadlay ha hadlo, BBC da ha siiyo waraysi, VOA da ha siiyo, bayjajka ha duubo. Waxa noo hadhayba waa dhowr cisho, dhowrkaa cisho ilkahaas dhaafsano. Walahi aniga
Halo, halo, iyar soo dhawaad darwiisha geero.
Guulada ha hadlo, guulada.
Iyadoo
waxa ugu dan leeyahayba waa carqaladaa wey in la carqaladeeyo.
ikaadi Ikaadi, iyadoo oo doorashadii loo dareerayo habeennimadii nalka ma la soo dasay? Yes or no?
Way ka duwan tahay garaad, way ka duwan tahay, different.
Duwan tahay. Inaad way ka duwaneed waxay ahayd, waxaa weeye, eeg feeri, inaad feeri, waxay ahayd waa ina Jabuutaawi oo ciidan halkaa la baxay oo la garanayo inta ciidan u baxday, ragga u dagaalamaya, cidda joogta. Dibadna yaa la socay hebel iyo hebel iyo hebel, 10-ka qof gaariga ugu horreeya ee waxayey jifida bay ahayd, reerkiisay ahayd, iyo 10 kale iyo 10 kale, 20 gaari baa weerartay oo 10 gaari saacsi aad baa 10 gaari waxay ahayd.
Inaad tanaa ka fudud, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, annagaa ah reerkaas sheegis gawdhe aadhe, ilaah baan ku dhaartay xitaa in qof soo baxaynin iyadoo saa loo laadlaadinayo oo annaga og, iyadoo saa loo laadlaadinayo, dowladdu iyo waxba ka baqin, dowladdu ha laadlaadiso wixii la socdo dhan.
Annaga
Adeer, kuwaan ognahay la socday maalintii hore oo halkaan ka sheegaynaa na wadadana ku sheegaynaa gawdhe oo intay
Weliba xeer baa ka yaala, garaadada.
Intay ka dambeeyeen iyagoo toddoba sideed, iyagoo toddoba iyo sideed oo qol ku qayilaya aadhe, daaqadaha looga soo daatay oo isku xaaray gawdhe, oo aanu dad u diray gawdhe. In adeer wayna maqlayan hadda kuwaas gawdhe.
Inaadeer, waxa weeye annagu haddaanu reerkaa nahay, caawa walaalkay hadduu ku jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, haddii ilkaha biisa lagaga saaro, xitaa ilkaha iska daa inta inaana danka lahayn, waayo waxa weeye sharciga ha la mariyo, sharciguna ha shaqeeyo. Firdhiyow, sharciga waafaji dadka, gacantaadu kulayl ha yeelato. Waxay meeshan khalaq wa dalaq ah. Come on, horaad baa ku salaamayniyo.
Meeshan waa collection.
Ma ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin, waan ogahaya, ma ha iga tegin. Guuladow, Guuladow.
Nin weynow. Nin weynow.
Caawa arrinkaa kulley xilli dambaa shaqaynaysaa arrinkaa. Inaad erow macaanow fiiri, waxaa la raadinayaa, wallaahi oo bilaahi. War anigu niyow saacad iyo badh 67 daqiiqaan la hadlayay oo lacag ah baan la hadlayay Laascaanood. Waxaan oo dhan baan xogteeda hayaa niyow, xogtan oo dhan baan garanaya oo hayaa. Waxaan oo dhan waxaa la raadinaya Jaamac Shabeelka saa u hadlaya, kalsoonida saa u raadinaya u hadlaya, dad baa ku dhiirigelinaya oo sidaa u hadal. Wax kalena ma rabaan inta Jaamac Shabeel lasoo weeraro.
Annana kuwan dhiirigelinaya.
Inta Jaamac Shabeel in lasoo weeraro oo ay dabeedna yidhaahdaan magantaynaan difaacayna, tolaaye magan buu noo ahaa, halkaa la isku laayo, dabeedna qabiil qabiil noqoto, Dhulbaantay dhexdiisaa bay rabaan, hadhowna la yidhaahdo.
Annana waxaan ku sheegaynaa kuwa soo dhiirinaya saale inay
Qabiilkaa qabiilkaa usoo dhiigaya annagana ku eedaynaya, soo maaha? Annaga kule ma jirto hadda dawladdu ha aado.
War guuleedow, tuushkaad ordaysaa, war may anaa luqa kaasoo qabanaya garaad, hawlo badan baa jira.
No, way jiraan, way jiraan, inaan way jiraan.
Waa collection, waa collection, waa fiiri, fiiri. Waa collection, waa collection wey. Reerka aad sheegaysaa, ninka fiiri, reerka aad sheegaysaa way u yar yihiin, wallahi, wallahi run baan ku sheegaya.
Inaadan
Ninkaa ugaadhyahanaya bawdyaha dhaadheer ee aad sheegaysaa Waa u yar yahay, waa lagaga badan yahay, waa lagaga badan yahay.
Inaadeer waa collection. Dawladdu inaad dawladdu ha shaqaysato, anigu saa aaminsan ma taqaanaa, dawladdu ha shaqaysato.
Waryaadhen, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal iga dabageeya.
Waxaanad ogeyn dee, ma ogin annagu.
Maxaa dhacay? Anaa kuu sheegay. Maya, anaa kuu sheegana, garyaqaanow. Ninkii baa mar labaad baa idaacad Isaaq leedahay oo nin Habar Jeclaa leeyahay baa wareysatay, ma garat?
Iyay waraysatay?
Waxay dee hadda waan idiin sii daynayaa, isugu waa kane, waxaan wax la eegan karo maaha.
Iyay waraysatay?
Dee ma hadli karo inaad hadalkiisa ma hadli karo, waa ka xanaaqay.
Maya, haba u sharixina, ushid, ushid, ushid.
Waa idiin shidaya, waa idiin shidayaa, isha waa idiin shidayaa, dhegeysta. Ha.
Maxaa ku dhacay odaygii?
Ha, waa kan ila dhegeysta, waa kan ila dhegeysta.
Wuu shidaya, wuu shidaya.
السلام عليكم جامع.
Ok, waxaan ku dhahaa.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallaahi dadku aad bay kugu hambalyeynayaan, dadku aad bay eegayaan xaggaaga Jaamac, dadku aad bay kuu jecel yihiin. Maalintii dhaweedeed ka qayb gashay hablihii xafladda qabsaday, wax kelmad fiican ayaad ku hadashay, dadku si ay isu dhex galaan oo dadku waa uliya diirkood. Soomaali meelay joogtaba waa dad isku mid ah. Jaamac, xaabintii ma soo egta adeero?
Waa dhegeysta dhan.
Waayahay, hadda toddobadan xubnood ee uu magacaabay Firdhiye, kolley adaa u hormooda. Dadku waxay eegayaan dadkii dadkooda ka xidhnaa, waxay eegayaan Jaamac. Markii hore waxay ahayd ood wadaag oo waxaa la odhan jiray Habar Jeclo salaadiintooda iyo Dhulbaante ayuunbaa maaragtay soo dayn kara, laakiin ta waxaad noqotay arba geesi ayaad noqotay. Waxaad ka tagtay meel aad in badan ka hadlaysay, sidii aad doonaysana u dhacday. Jaamac, maxaabiista maxaa kaa hortaagan iminka?
Waxba igama hortaagnaa dee, waa waqti waa sugaya.
Waayahay, guddida Firdhiya uu toddobadan xubnood u magacaabay, ma laga yaabaa inaad soo raacdo oo adigu aad hormood u noqoto inaad Somaliland xidhiidhiso iyo Laascaanood?
Ama hawsha waxaa ku jirta guddigii kilinka ee odayaashii guurti ahaa ee kilinka hawsha ku jiro, hawshaa qaabilsan.
Goormaa laga yaabaa siyaasi Jaamac doon Jaamac inaad soo nabad noqoto oo mise ilaa aad hawshaa kusoo guulaysato maxaabiista lagama yaabo malaa inaad timaado?
Ilaa meel ay dhinac u dhacaan arrimuhu.
Ilaa waayo, maxaad fariin u diraysaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee adiga ku soo eegaya ee le Jaamac waxa uu maqan yahay Muuse Biixi oo kaga tegay maxaabiistii halkaas, dowladdan Cirana ee adiga kaa dhul sugayso oo eegayso?
Baaga matalaba Jaamac Shabeel ka imanaya, maxaad fariin u diraysaa dadka?
Waxaan helayaa waa horta wax walba nabadda u aasaas in nabadda laga shaqeeyo.
Waayahay.
Oo nabadda loo kaco, xaabiistooda soo baxayaan, waana caafimaad qabaan.
Waayey.
Waanu wada hadalnaa, telefoonkaanu ku wada hadalnaa, waa caafimaad fiican yihiin.
Waayey.
Waana soo baxayaan, waxba yaa laga walaacin. Iskoodana waxaan leeyahay iyaguna ku seexda, way soo baxayaan.
Waayahay.
Waa sidaa.
Okay, kaas waxau ahaa siyaasi Ismaaciil Jaamac Shabeel oo Juba Media mar walba ay socoto xaaladda
Maskaxle weyn baad moodaa inuu qabo.
Iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wada Laasacaanood oo hadda jooga Ood kula jira guriga martida ee madaxtooyada Laasacaanood.
Sultan ka hadlaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya garyadaana wata waka waa today weye, waa ka balaa warshaago weye.
Ya.
Today weye, today waa 4-5 saacadood ka hor weye waraysiga markuu bixinayo. Hareerihiisana waxaa fadhiya dhulbahanto badan oo cadhaysan oo nooc walba leh baa hareerihiisa fadhiya markuu waraysigaa bixinayo. Laascaanood buuna jooga.
Haye, aynu falanqayn. Ninkani maxaabiisna ma arkayo, loomana sii daynayo.
Wareedhe, maxaabiista waxaa ka hadli may garyaqaan, saas maha. Maxaabiist garyaqaan, maxaabiist inuusan sii dayn karin oo ag mari karin oo waxaasoo dhan waan ognahay. Dowladdana cidi ku eedayn mayso, dowladduna shaqo kuma leh. Dad reer waqooyi bari ah oo mucaarad ah oo collection ah oo isku jir ah baa ninkan magaalada ku haya. Dowladda inay tallaabo ka qaadana waxay ka maagaysaa isku dhac qabiil.
Fahimo Quuja hadalkeedii mayaan dhegaysan.
40 bardalool baa lagu ilaalinaya niyow, xagga hore iyo xagga dambe lagala joogaa.
Ninkani Buuhoodleba waa soo maray, dad baa ilaalinayay oo safetigiisa ilaalinayay. Laascaanoodna dad baa safetigiisa ilaalinaya. Laakiin ninkan anu waxaan soo jeedin lahaa inuu deg deg uga baxo Laascaanood.
Absolute.
Wuxuu sameeyey kicin bulshuu sameeyey, inuu dadka isku dhufto diyaar gareeyey. Wuxuu ka hadlay labada maamul aynu dhaafno oo dadweynuhu ha kaco, sidaa aynu labada maamulku iskaga dumino. Fahimo Qujaati oo la hadashay oo tidhi dadaad kicin kartaana ma jirto, cidaad wax ka qaban karta iyo maxaabiistaad sii dayn kartaana ma jirto, deg deg uga baxa. Marka anigu waxaan qabaa qabiille ma difaaci karo, cidna ma difaaci karto, inaan ninkaasi dhexdeenna ku dhimanin oo dhexdeenna loo odhanin martibay dileen.
Garyaqaano, falanqada aa wadatide waa shirqool caleemasaarka dowladdii Soomaaliya iyo beeshii caalamka imanaysaa ee waqooyi bari Soomaaliya, caasimadda Laascaanood. Waa qorshe laga hordegaya in qalalaasa meesha ka dhaco si loo kala kiciyo. Intaa maad fahansanayn?
War caleemasaarkaasaana bala ku ogay. Caleemasaarkan baasee la sheegayo 20-kii bisha waa berito, 20-ka
Waxba yaa caleemasaar la soo doonay ninka.
Dooda ala duruush kale waa mid masaa'ibo wey, marba dood baynu hordhigaysa saarkii horta.
Nagadaa caleemasaarkan baasee Xasan Sheekh ku xidhan.
Maanta la arkeen maalinta kadaa isku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Marba waa goor fariido, marba meel marba waxayna hor tuuraysaa, marba waxayna hor
Anu waxaan Anu waxaan qabaa dowladdu inay ku dhawaaqdo Jaamac Shabeel inuu sida ugu dhaqsaha badan leh kaga baxo magaalada oo dalkiisa isagoo nabad qaba la geeyo. Dowladda ciis hortaagi kartaa. Kii Jaamac Siyaadee ku soo duulay baa inta laga dadkii laga laayay, teknikadii laga qabtay, xabsiga la dhigay. Cid kaloo is hortaagi kartaa ma jirto dowladdan. Marka anu waxaan qabaa
Kuwana kuwan la joogaa ka jabsan.
Dowladdan ka jawaabi karin.
Saddex wiil yar caataa waa ka fadhiya maxaa.
Dowladdan ka jawaabi Hor waxaas waxba ma qaban karaan. Dowladdaasi waa inay si degdeg ah ilaa maanta ilaa berrito ay ku dhawaaqdaa. Wasiirka amniga waa inuu ku dhawaaqaa Jaamac Shabeel inuu deg deg uga baxo magaalada. Anu intaasaan aragti qabaa.
Waayo.
Laakiin qabiilo
Oo magaalada u kaadi garad, magaaladu la jooga intuu ku dhawaaqayo shaaqawdka intaa lagu samaynayo, ma meeshu jooga lagu tago amar la siiyo?
Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Meeshii toogana waa loogu tegi karaa, waa la odhan karaa ka bax, waa la odhan karaa ka bax.
Wallaahi billahi waxay ka fududahay ma jirto in loo tago.
Ha, waa aad bay u fududahay.
Dee anuu dadka la joogaan ba oga.
Waa afar wiilo.
Waxba ma qaban karaan.
Waa afar wiilo yaroo akayaal sita niyo waxaad ka sheekanaysaa.
Waaya, waaya, gariiqaanow, bal boqoradan gabadha boqoradda u qoran tahay, he, maxaa u qoran boqoradda adduunka? Haye, in badan baan saarnay boqoradda adduunka ay qaado. Boqoradda adduunka ma joogtaa? Boqoradda adduunka gabadha yar isku soo fuushada meesha hoos aad, haddaba hoos aad, waa ku salaamayna. Waayahay nin.
Saasay u aamustaa.
Ha.
Libaaxa Malascaanood baa joogtaa, garaad?
Maya, libaaxa nugaaleed, libaaxa nugaaleed.
May, Canada jooga anigu.
Kanuu joogaa.
La Laakiin waxaa sida qorshaha iyo sida wuxu socdaa waad la socotaa, soo maaha?
laakiin ku warhaya.
Jamaahiir baa tahay, waa ku arkaay.
Waan ogahay maahee, si toosaan la socdaa.
Waayahay, 20 bayr qaataa la joogay moogta.
Ya, xoogaa yaroo wiilal yaroo qaadka loo qaado la joogo dhowra.
Xaaji Saweyne iyo Gonde iyo Waa intii qayli jirtay, wey intii qayli jirtay, Gonde iyo Xaaji Saweyne iyo Group caynkaasaa la jooga.
Bayse iska joogtaa xitaa ciidan maaha.
Oo xaajisa weyna ninkii maalintuu inaga tegayay in camay raacayay meega inoo qaatay miyaanu hayn?
Wallahi waa isagii, wallahi waa ka hor fadhiya.
Oo markaa waaya maxaajisa weyne oo maalintii uu yiri dowlad meesha kama jirto oo nidaam kama jiro oo wax sharciga kama jirayn iyo meeqa inoo qaatay adduunka inagu dacweeyey, iyo bowda dheero xildhibaanada maanta la dooranayay dhiig galay, iyo in Cambaasho maanta madaxweynaha la dooranaya weerar soo qaaday. Bal eeg, waa qorshe la doonaya macaamilad loogu talagalay in lagaga hortago caleemasaarka oo lagu kala kiciyo dowladda Waqooyi Bari si Puntland loo noqdo, si Puntland loo noqdo.
Waxa ma hor kicin kala kicin karaan kuwani waxba lama joogaan.
Absolute, Xitaa waxaa ku jira wasiir ku-xigeenkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Puntland, Gonde oo badhliq.
Kaasi lama joogin, ma joogin.
Wallahi waa la joogaa, wallahi waa la fadhiya, waa ka marka waa soo diray, waxaa u dirayba ninka la yidhaahdo nin weyn baa usoo
Xiriirka caalamigaana waxa ugu jira Oo lacagta usoo u keenay xiriirka caalamigaana waxa ugu jira dee waa iska garan karnaa, guud baa ugu jira, ma garata?
nin weyn. Nin weyn baa usoo diray hadda iyagoo caadi u fadhiyo oo ay toos kamarada taa lagu wada qabanayo kamarada.
Aad iyo aad.
Xaaj Goondhe, wallahi Goondhe iyo Xaaj Saweyne iyo mid kaloo reer cilmiyaho isna nacasaayo dhaqaanayo odagii magaasa Madoobe adeer u ahaa, group caynkaasaa fadhiya meesha.
Mana Xabashi.
Mid kaloo ina Xabashi.
Innaga waa inoo
Inagiis waa ilaawo, inagiisi waa ilaawo. Mid kaloo waxa weye waa Mid kaloo madow Waa nin weyn, ina Xabashi maaha, waa nin kaloo weyn oo nin wuxuu ahaa, magaciisa waa ilaawo, wax baastarka ah.
War ma joogo. Kaasi lama joogo. Axmed Tacyara.
Ya.
Mayna Tacyara.
Olyaan buu ka ahaaba moji kolle mid madow waa naqaanay bu ahaa reer cilmiya.
Waad garatay, iska daa, anaa gartay, iska daa, anaa kala Ilmaabti baanu wanahay.
Ha, waka.
Dowladnimadeeni markii wax laynaga qaadi waayey, gib gowinow iyo libaaxa nugaale iyo dhammaantiin, marka dowladnimadeeni meel laynaga soo gala la waayey ayaa waxaa la rabaa isku dhac dhexdeena in laga sameeyo. Isku dhicina waxaa la rabaa isku dhicina wuxuu rabaa isku dhicina waxaa la rabaa waxaan qofkan xunka ah ee sawirkii gowsuhu ka dhamaadayna ciida gale ee finishka ah inuu isku keena qarxiyo oo reerkooduna waa kasoo quusto, waa 70 jir.
Inta aad sheegaysa ma arkaa. Wallaahi waxba lama
Nolol dhimasho iyo nolol lama kala jecla, laakiin wuxuu rabaa inuu taariikh ka tago oo uu inaga iska kan hor keeno. Dad baa marka waxay leeyihiin annagaa halka dhabteedaad ku fadhidaay hadal qaar baa dadkana fiiriya, listen,
Weligiiba xilka xitaa Somaliland xitaa weligii xilka ma qaban.
Gibka wanow, weliba dadka hadda ninkaa ilaalinaya ee laabta u garaacanaya waa beelo isku jira, maaha hal beel, way kala badan yihiin, laakiin waa dad isku jira, nooc walba way leeyihiin.
Hadeer
Reer cilmi
Nooc walba way leeyihiin.
Inta la fadhiya Soomaaliya kula inta la fadhiya waa reero kala duwan.
Wacays Cabdille leeyihiin, Bahar Samey leeyihiin, cid kasta way leeyihiin. Yo.
Marka waxaas waa
Sheegaya dadkani waa arki jiray doon, ma maqli jirtay Caligari baa qabaal isku dilay waxaa ma maqli jirtay sheekooyinka dhagdheerto kale ah?
Hay.
Waa arki jiray doon, dadkani waa arki jiray doon, ma garan.
Dee way jirta. Dee darwashay tumarac ma naga daysid waryaa.
Maya de, wallahi bilahi waa arki jiray doon, wallahi bilaahi waa dadkani waxay maqli Dhulbahantaa waxay
Maya, maxaa qabaalka maxaa noo xasuusinaysaa? Bal ku soco.
Waxay aaminsan yihiin u kaadi.
Qabaarka reerka waa lagu xantaa, iga daa.
Maya, libaaxa u kaadi, anaguba naag Habar Jeclaa baanu isku dilay, ma annagaa dhaana hataa soo naagta isku dilay maaha tafadhiig ayayda baa ayayda bay ahayd ka nuud baan iska gala.
Waay.
Wallahi billahi, wallahi billahi, dadka meesha fadhiya dad ka liitay weligii ma arag. Haddana waa wada rag waaweyn.
Haddeer ma taqaanaa? Haddeer ma taqaanaa?
Gaala ku yaal.
Bal nin shacaba intuu imaaday magaalada Laascaanood, bal wuxuu ku leeyahay maxaabiista dad walaalaynuna hala sii daayo. Maxaabiistana waa maxaabiis u xiran qadiyad ee Qaatumo iyo shacabkeedii dhibaato ka soo gaartay. Cadaalad ayaa dadka deeqdo, raggaana cadaalad ayaa la marsiinayaa. Dadka jamaahiirta Qaatumo waa dad qadiyad leh, go'aan leh. Markasta xitaa Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday, Jabuuti laga soo dalbaday. Ciro wax kastoo go'aansaday, sababtoo qadiyadooda waxay taagan yihiin waxa ina deeqdo cadaaladda. Dadkan waa in la marsiiyaa cadaaladda waxay kasbadeen. Hadday wanaag tahay waa wanaagoodii qaadanaya, qofkii dambile waa lasii deynaa, qofkii dambilena maxkamadaasa la marsiinaya. Laakiin rag dhibkaa ugaa geystay oo warka jooga laga kari waayey in maanta sahal lagu sii daayo ma shaqaynayso. Dadka kale maxaabiis waa laga xirtaa, laakiin maxaabiistan maxaa culeys loo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambeyn gareynayo oo dhaqaalo fara badan ku bixinayo oo garaadada dhammeetaa dakhli badan dhaqaalo fara badan ku kala dilayo taagan yahay? War aniga siiye maxaabiistan haddii caleemasaar ka rabtaan, garaadka guud iyo suldaanka Warsangeli boqortooyadaas ha ii wada imaadaan, kadibna waqooyi bari Soomaaliya waan kala kicinaya. Xasanna Garad Jaamac Garad Cali wuu og yahay waxa kasoo socdan, wuu la socdaa, laakiin wuxuu ka digaa markasta Garaad Jaamac Garad Cali in maanta Dhulbahanta la kala qaybiyo oo qadiyadda Qaatumo maadaama laga guuro oo loo guuro waqooyi bari in ay tahay dabin halisa laisku dhigayo. Haddii madaxweyne Firdhiye xitaa 5 sano lala shaqaynayo, dadka lagu soo dhex tuurayo waa inay ciidamada amniga ka shaqeeyaan. Madaxweynahana waa inuu arrintaas kasoo saaraa digniin culus dadka oo dadka kale soo gelinayaan ee maanta magangelya siinayaan taagan yihiin aniga martinooya. Hadda Jaamac Shabeel markuu hadlayo, hadaladiisa qofka dhegeysto iyo waraysiguu bixiyey, wuxuu ka dhadhaminaya Dhulbahantaha nafsidiisa inuu kala ammaanayo, qaarna inuu leeyahay waa dad mataqaana wanaagsan, dadna waa dad adaguu leeyahay. Maxaabiistii ku jirta Somaliland haysatana waa kuwa lama oyaano dhibaato ka sheekeynaya. Qofkii hadallada falaaqeeyo macnooyin fara badan ayaa ugu soo dhacayo, laakiin markaad hadallada sida caadi kale u fiirisid, hadallo waa canaan oo deganaansho, dadkiina isku soo dhawaadaan, dadku walaaleynuna. Shalay markii xaalad adag lagu jiro walaalnimada la hilmaamay oo maanta la xasuusanaa maxay tahay? Soomaaliya waxay tiri ninkii warankaa galaa warkaaga galaa. Hadda maanta in maanta waqooyi bari Soomaaliya hadalkeeda la dhegeysto waa mahad alle siiyey iyo dadaal fara badan oo alle waafajiyey. Haddii maanta dhulka maanta oo Firdhiya madaxweynaha ka yahay oo cabsi iyo walwal lagu joogi lahay, Somaliland way kusoo dhaqaaqi lahayd, laakiin waxay og tahay rag iyo rabbi bay leedahay. Meesha waa loo dhaqaaqay, waqooyi bari waa la difaacay. Firdhiya iyo saaxiibadiisna Villa Soomaaliya waa ku hangoobeen. Waxay noqotay markii tareenkooda tartiib tartiib looga kala dego. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaabiista wuxuu islahay Firdhiya bixin karo, laakiin maku fakerin in meeshan la yidhahdo jamaahiir ka taliso. Madaxweynaha wuxuu leeyahay mas-uuliyadda iyo dowladda xukuumadda inuu kala wado maamulka waqooyi bari, laakiin xaq ma u lahan wixii shacabka ayaga leeyihiin inuu madaxweynaha tilaabo qaado. Maxaa dhacay? Sababtoo miisaanka wax kala gooyo waa ayagii, ayaga hubka gacanta ugu jiraa, amniga ayuu gacanta ugu jiraa. Shala ayagaa xor, dowladnimada dham ayagaa dhistay. Ninkan waa nin shaqaale la keensaday. Firdhiya muddadiisu dhammaysanaa, shantii sana haddoo dhammaysana waa qulqulaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Meel kastoo laisku raacana maxaabiista waa la diiday. Marka Jaamac Shabeel in warqad laga soo saaro dadka intay maanta qabiil ka mid a Dhulbahanta laf ka mid a intay maanta hoosta gashatay tirada anagu noo martay anaga difaacanayno, waxa waa inuu ciidanka madaxweynaha sameeya ciidamo isku dhaf ah oo Dhulbahanta dham laga soo soocay lagu dhaqaaqaa, ama wixii ku dhacay Jabuutaawi kale waa in raaligelin laga bixiya, sababtoo ah Jabuutaawi shalay marka xukuumadda waqooyi bari oo waxyaabo badan kasoo horjeestay amar lagu qaaday, lix nin ayaa u geeriyootay. Sidaa darteed waa in magtooda la bixiya. Haddii dadkan wax laga qaban karin, dadka Jaamac Shabeel hoosta gashana waa in wax laga qabtaa arrinta, waa in deg deg wax laga qabtaa.